Waxaan idhi, eed, xagee ka soo qaxday? Waxay tiri, maandhow, waxaan ka soo qaxay, tiri, xaafadda la yidhaahdo Xamar Jadiid ayaan ka soo qaxay, dhinaca mataqaanaa xirta Sheekh Cali Muumin. Waa yaqaanaa saaxiibkay Dalxa, waa yaqaan. Okay, waxaan idhi, guri noocee deganeed? Markaasay tiri, wallaahi garan maayo, guri weyn oo fillah oo dhex ka dhisa oo koronti finti wixii ma aqaane yaan deganaa. Haye, oo guriga ma aabba idin dhisay, ma xaajiga idin dhisay? Markaas tiri, maye, wiilkayga oo jabhadaha la socday ayaa guriga noo qabtay. Haye, asagiina aaway? Asagiina waxay tiri waa shahiidayo, dagaalka maxaakiimta ku shiido, gaadu la dirirayo. Waa wiilkii guriga qabtay. Wiilkana wuxuu ka yimid USC duu ka yimid oo guriga u qabtay. Wiilkii saas ayna waa shahiidaba oo wuxuu noqday mujaahid maxaakiimta ku shiiday. Haye, maxaad marka aad codsanaysaa? Adduunka maxaa ka codsanaysaa? Waxay tiri, ilmahan badankood kuwa aan xagga baadiyaha ku dhalan, inta kale waxay tiri halkaanay ku dhasheen, gurigaas weyna ku dhasheen oo dhexkadhiska ah, mutumeelka ah. Marka waxay tiri, haddana waxay tiri geedkaas oo quracaan hoos joognaa, korkiibaa waxay tiri ay ka calaanyoodeen uma baran ilmuhu mataqaanaa inay guri noocaan ku dhashaan. Waxaan caalamka aan ka codsanaynaa in dagaalka laga daayo, guryahan lagiina dibna lagu celiyo. Waa gurigii isaga ahaa oo wiilka u qabtay, guryahan lagiina dib loogu cesho. Marka horta Dalxow, halkaasay joogtaa baasha. Marka Ilaahay ummadda faraj ha u furo. Aan ku dadaalno inaan meel kasta aan ka sheegno cadaalad iyo runta aan ka sheegno, oo aan iska dayno nin jeclaysiga iyo qabiilka aan iska dayno, oo walaalkaa hadduu qaldan yahay u sheeg runta oo qabo, oo hadduu tuug yahay ummadda ha u qarno u sheeg. Aniga taasa iga go'an. Waan idin salaama walaalahay, wixii su'aal qaban hay weydiiyeen.
Adeer Xasan, inta aadan ka bixin waxaan ku weydiinayaa dagaaladan hadda ka soo cusboonaaday Shabeellada Hoose iyo Gedo, maxaa u malaynaysaa yaa salka ku haayo? Maxaa salka ku haya, adeer Xasan?
Dagaaladan aad u jeediin, khaasatan aniga horta waxaa quseeya Shabeellada Hoose. Dalxana waa ogyahay oo aniga waxaan ahay nin Digil ahaan ahay. Markii halkaas loo kaco, waxa salka uu ku hayaa waxaa weeye dad baa riyooday. Waxay ku riyoodeen iyagoo Shabeellada Hoose ka soo goyey Koonfur Galbeed oo Banaadir raacsiiyey oo sameeyey maamul Banaadir State sameeyey. Marka riyo noocaasa ayaa dadku qaarkood ay ku fikreen, waana dadkii Shabeellada Hoose qasabka ku yimid ee qabsaday meeshii oo ilaa iyo hadda degan. Walaalkay Dalxa waa ogyahay, shabaab iyo wax la sheegaya ma jiraan. Ayaga iyo shabaabku isku meel isu joogaan. Beerihii la abuuraya daloogaa ku abuuran, beerihii sidaas ahay shabaabka intay yimaadeen gubi maayaan. Kuwii waardiyahayo askarta ahaana waa joogaan. Marka waxaa weeye waa halkaas weeye, gobolkaas in lala wareego, Banaadir State la raacsiiyo, kuwaas Hawiyaha oo soo duulana ay dhulkaas ayagu ay qabsadaan oo maamulaan. Taas weeye horta midda meesha kama dambaysta ay tahay oo aan ii sheegayo. Waayo Gedo waad ogtihiin, Gedo khilaafa ka dhexeeya Jubbaland, Axmed Madoobe. Asagana dowladdu waxay tiri 2 sana loogu daray. Ayaguna waxay sugaayeen doorasho, sugaayeen Agost dilgaro in doorasho xaq iyo xalaal la qabtay sugaayeen. Gobol gobol u dhigeen madaxweynaha, imaaday dheheen. Madaxweynuhu waatuu tegey Kismaayo, waatuu ka hadlay, waatuu yidhi anaa aadaya Gedo oo ka keenaya maslaxad, xataa aan ku raacnay dheheen, waa ka diiday. Markii dambe oo siyaasaddii isrogtay oo Puntland meesha laga waayey iyo wuxuu ku dhegay Axmed si uusan mataqaana Axmed Madoobe u beerdareen. Halkaasuu marka wuxuu kaga baxay balantii uu la galay reer Gada iyo ugaaskii gogasha u dhigay inuu kaga baxay. Marka labadii sano oo extensionkeeda loogu daray, taasaa sababta marka in ay reer Gada ay ka kacaan. Laakiin de gudaha gobolka Gada wax dagaala colaada kama jiraan, laakiin waa laga yaabaa inay colaad ka bilaabato. Waa kaas, wixii kaloo su'aal qaba.
Mahadsanid runtii hadalahaas iyo hadalahaad u qiimo badan.
Xal ayaa loo baahan yahay, xil looma baahna. Xildoon ha noqon, xaldoon noqo. Kuwii qoryaha watay ee dadka dhacayey ee isbaada dhiganayey Ee guryaha deganaa wuxuu ku leeyahay xaldoon noqo, asna guri islaameed degan yahay, beer islaameed degan yahay. Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa cadaalad in la helo, xukuumad caadila iyo dad caadila in la helo oo xaqa ma taqaannaa kala saarta ayaa loo baahanya. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in la wado oo la badiyo abaabulka hadallada, sida halkan oo kale looga hadlaayo, spaceka looga hadlo, Facebookada looga hadlo, social media looga hadlo, ummadda la baraarujiyo in loo baahan yahay mataqaana.
Waa loo soo celiyey. Adiga aad aragtid 100 kale oo waa lay dhacay oo dhul hadda waktigan la joogo ayaa qaylinaya, ayaa arkaysaa oo idaacadaha lasoo taagan murugo iyo oohin. Marka sharcigii waa iska qoran yahay. Sida dhibka annaga waxa na haysta waxay tahay, horta maxaan isku xukumnaa, maxaan ku dhaqannaa, maxaan ku soconnaa? Ilaan bani aadamka kol hore saaxiibkay Muxsin ay igu soo celin waanigii lahaaye, war nimanyow, lug jiis ah waa lagu socon karaa, sharci jiis jiisa yaalo, sharci jiis adiga meesha adiga aad geynaysid adiga sheeg. Okay, waxyaabihii ee la rabay in la joojiyo oo ugu qaabka darnaa ee Soomaaliya oo dhanba ee dagaalada ee iyada foosha xun ee baaba ay burburka cadaalad darada marka laga yimaado, qabyaaladii la isku laayay bay ahayd. Ma laga ilbaxayo. Haddeeraa waxaa maqlaysaa Irir Samaale, ay haddeeraa waxaad maqlaysaa Harti Daarood, haddeeraa waxaad maqlaysaa, ma aragtay, haddaan nahay beesha Hiraab, haddeeraa waxaad maqlaysaa Maay iyo Maxaa Tiri, haddeeraa waxaad maqlaysaa haddaan annaga Digil iyo Mirifle, ma aragtay, aan nahay. Waxa waaye development day after a day. Mashaqadii shalay ee annaga lagu gutay mid kasii daran leh haddana lasii dhiirigelinaya, lasii xoojinaya. War Shabeellaha Hoose aniga markaan soo qaado, anigii saaxiibkayga Xasan reer Shabeellaha Hoosaan nahay. Shabeellaha Hoose waxaan isu naqaanaa deris deris, beer beeraan isu naqaanaa. Dadka ogaageeda ilaa awowayaasheenaan ku dhalanay, munduladii aan annaga abka ab ee annaga aan ka soo jeednay, farac ka farac ayaa weli taagan. War ummadaasi isma necbanaan jirin, waa laysla wada deganaan jiray. War adiga yaa tahay? Aniga reer Buulo Mareeraan ahay. Adiga yaa tahay? Aniga reer Markaan ahay. War adiga yaa tahay? Aniga reer Daafeedaan ahay. War adiga yaa tahay? Aniga reer Awdheglaan ahay. War adiga yaa tahay? Reer Mushaaniyaan ahay. War adiga yaa tahay? Reer Baraawaan ahay. War adiga yaa tahay? Reer waxaan ahay Qoryooleyaan ahay, Cali Qoryooley, Daafeedow, war maarata Cumar Afgooye. Yacni waxa waaye waxaan maanta ee annaga la isu halkaasi oo dad waaweyn oo garka meeshuu la egyahay adiga aad yaabaysid, oo haddaa adiga aad tirahdid beerta Cabdalmushaani intay ku taallaa, oo uu malaynayo, maaragtay, wuxuu ku sheegi lahaa ma garanayo, waa isaga ku jawaabi lahaa. War waxyaabaha ee anaga Ilaahay laga cabsada ee la wado waxaan oo dhan 90 ayada Soomaaliya ee ayada ay dumisay ayaa haddana dabada laga sii wada, ayaa lasii afuufaya oo bensiin lagu sii daraya oo lasii xoojinaya oo dhaqaale loo helay oo hub loo helay oo aanan ku leeyahay kaalay hortayda istaag la leeyahay. Marka sideen xal ku gaaraynaa? Gabadheeni hadaayana waata ii weydiinaysay, muxuu xal noqon karaa? Xal wuxuu noqon karaa Soomaali siman oo cadaalad fal ee iyada ee heli karto, Soomaali oo aanan iyada isu awood sheeganaynin, Soomaali ninkay rabto oo iyada ay doran karto. War Ilaahan kugu dhaarshay, waxa Turkiga ka dhacay adduunyada waa ujeednaa, waa maqlaynaa. Maanta shalay waa laga horumarsan yahay. Dhaladaas ayaa maanta laga bartaa ee adduunya oo dhan ee darsi macallin ah. Annaga meesha aan ku noolnahay ma garanamaysid, dad oo adduunyada dhanba oo annaga aan ka warqabayn oo kale. Ilbaxnimadeenii soo kordhay baraha bulshada in laysku caayo waayo, in qabiil qabiil loo kala safto waayo. Horumara ay u noqotayba fursad qofka inuu ka soo caytami karo, meeshuu rabana wax ka dhihi karo. Ummaddii waxaa dhegaha loogu shubaya awalba jiidkii hadda dhashay 175 oo baci buucdaan uu ku dhashay oo aan maskax kale iyo wax kale wax loogu shubo. Kii 10 sano jiray markii burburka uu dhacay maanta 40 sano jiraa. Waa dadka ee maanta ee waddanka inay hogaamiyaan oo ayaga ee maanta u badan baarlamaanka 75% dhalinyaradaas waay. Wa ayo dadka ee wacyiga dadka ee adiga ee la sheegayo inay dadka ay u sheegaan, waa waxaaba la leeyahay maya. Gabadhii hooyadeeda tiri oo kale, hooy saan looma dhalay, sidaana loo dhalaa. Ya dadkii wax isuma sheegi kartid. Kii reer baadiyaha ama ceeb ma ahna baadiyihii, walaalow magaalo aniga wax iiga warsa anaa kaaga soo horreeyey ma jirto. Shabeellaha Hoose Xasan oo joogo oo annaga ku wada dhalanay oo degmooyinkeeni iyo beeraheeni iyo mudulayaasheeni oo annaga aan u jeedno waxna laga warsan maayo. Nin kala soo taagan wuxuu ku leeyahay aniga 10 sano maaragtay inta aniga ayaan Shabeellaha Hoose aan dhex joogaa, adiga ma aniga iga xiga.
War aniga waa kaa xigaa kuma dhihin, laakiin dhaqankii iyo systemkii Soomaalida yaa tahay laysma dhehaynin. Waa la imaanaya, reerkaana u bundubana, aniga ayagaan ka tirsanahay. Beri haddaan doono suldaana iga dhiganaya, hadday doonaan akhyaartooda igu darsanaya ulguduudoodii. Ma jirin wax maanta ee farac ka farac iyo laysku maartay abaabulayo. Wallahi alcadiim, waxaan idin sheegayaa 91-dii Afgooye markii ayaga ay soo galeen jabhadihii, dad asal oo weligooda reer Afgooye ee aan qabiil iyo jinni aanan aqoonin, oo dadka markay u badato waxa waaye Soomaalida waxa la isku xafiilay hebelo maxaa lama good la waaye, lama good la waaye, hay kuwa waxa fara dheer waaye Soomaalileed la fogeeya qofka maartay waxaasaa ma oo qabiil lama sheegaynin, reer hebel waaye lama dhehaynin, kan waaye mala dhehaynin, kan yaa tahay. Markay bilaabatay oo yaa tahay la isu dilay oo dhibaatadii waddanka dhan ay ka dhacday, waxaybaa maalin dad faa'iida ka helay oo ku liibaanay tujaarul xarb oo waxaasoo dhan ayaa maanta ayaga waxay u tahay kaydka keliya ay haystaan ee ayaga ay dadka maanta ay ku hanan karaan, dadka Soomaaliyada danta ay leeyihiin inta ayaga la caqliga la maskaxda la ay ku lumin karaan. Marka arrimaha na haysto dhibaatadaa waaye, wacyigana waa wax weyn, laakiin Ilaahay muxuu yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yasha." Adiga ma hanuunin kartid aaminsan diin ahaan qabiilka ama qabiilka ma xumay, qabyaaladda adiga ma ka fujin kartid ninka. Isla markii maanta waxaa la rabaa ujeedadan ay il ay ka arkeen nimankii weligooda Soomaaliya ee la raadsanayay fursadda inay ayaga waqtiyadan oo kale marka la gaaro in kala furfur lagu sameeyo ciidamadii, in la dhex galo, in dadkii Soomaaliyeed mar kale ee ayaga isu imaanayay ee maanta laga soo laabanayay dibadda ee mashaariic fara badan ee dalkii horumar iyo maalgashi iyo quruxdii Xamar ee ayada banaanka inay taala la arkay, haddana ee la dagaalan iyo waxyaabo fara badan ee haddana ee la sheegayo nimanka ee dowladnimada kasoo horjeedo, haddana qorshihii ayaga ay lahaayeen waaba loo fududaynu hayaabo, ma garatay? Waaba loo fududaynu hayaabo si aan howlgalladaasna u istaagaan, ciidankiisii cuqdad loo kala dhex dhigo. Maxaa yeelay nin reerkaagii waa lagu soo duuli la yiri oo asagana Soomaalinimo dhufays ugu jiro oo asagana uu u tegey ama gobolladii dhexe u jiro oo Baydhabo askari asagoo uu ka tegey ama kii joogay gobollada dhexe oo asaga la yiri maaragtay kaalay maaragtay ee Baydhabo iyo adiga maaragtay ciidan ka noq diin ahaan iyo dadnimo ahaanba oo Ilaahayna aan waxaan raalli ka ahayn oo baadil ah in la sharciyeysto oo laysku maamulo oo laysku dhaqo, kitaabna maaragtay gacanta la gashto, oo kadibna waxa la samaynayo iyo waxa lagu dhaaranayo oo kaafi kala dheeri ay tahay. Marka dulmi cad aan isku hogaamino ayaan ku heshiinay. Taasi waxa waaye ma dareemi karo qofka marka isaga dhibka ma og tahay marka isaga ee laakiin uu ku weynaado infectionka waa dareemi lahaa, laakiin wax badan oo dhinaca cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhibaatada taagan ee haddana adiga aad Cabdulaahu walaalkay aad kusoo gebagabaysay, ma dadkii dhibkaasi tirsanayey oo la rabay inay cuqdada iyo alla maaragtay alla weydiisashada maaragtay Ilaahu adaan kuu dhiibanay ilan Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii uu dhibtooday "Ufawwidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaad" waatuu yiri, ya arrintayda Ilaah baan u bandhiganayaa waatuu yiri. Marka waxa waaye dacwadaasi Ilaahay xaggiisa mar weliba waxaa Talyaaniga laga sheegi jiray markii isaga ee xorriyadda Soomaalida ay qaadatay oo asigoo qaab daran ee meesha waddanka uu ka holeelay, wuxuu yidhi: "Maalin walba Ilaaha jooga say u lahaayeen, aniga waxba kama dhiganay, ilen dumaanday dirsanayeen," uu yiri, oo ay markaasi oo ay u maqnayd. Marka dumaandadii baa usoo baxday hadda ma artay in marka aniga meesha aan ka cararo waa dow. Marka waxa waaye dulmiga horta in layska daayo waa sida meesha kow daawada. Arrintan dib u heshiisiin lagu leeyahay, maxaa lagu heshiiyey waaye? Waxaan malaynayaa South Africa haddaan tusaale usoo qaadano, dhibaatadii ka dhacday ee apartheidkii iyo wax allaale wixii discrimination la gaarsiiyey, si fudud ayaa waxay dadkaasi ay ku ilaaween inay ayaga ay qaataan nidaam dastuur oo iscafin, laakiin truth reconciliation oo ah yacni dhab u heshiisiin in lagu heshiiyey wixii caddaanka ay sameeyeen. Xikmad baa jirtay ee isaga ee laga hayay ninkii geesiga ah Mandela. Uu yidhi: "Maxaad yacni samaynaysaa haddaad maanta madaxweyne adiga aad ka noqotay waddankii ee intaasoo sano, 27 sano oo kale xabsi aad ku jirtay? Ma aargoosanaysaa haddii adiga aad waddankaas aad madaxweyne aad ka noqoto oo ay South Africa xorowdo?"
Markaasuu wuxuu yidhi, "May, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maalinta nin madow uu madaxweyne uu noqdo, nin caddaan uu ka hoos shaqeeyo nin caddaan, cadaab taasaa ugu filan," uu yidhi. Ma gartay? Oo asaga iyo argosi. Yacni waxa waaye, haddii cadaalad uu helo qofka, ee isaga dhib kastaba hala soo mariyo, ee asaga ee uu la soo sinaado ninkii muwaatinka oo awalba waxuu dheeraa aanan jirin, horta cuqdada waa baxaysaa. Laakiin maanta adigoo waddankiina aad u dhalatay, jinsiyadaadana soomaalinimadeeda oo wax duraya aanan meesha oolin, in xataa adiga in heer la gaaro in laguu diido inaad adiga xataa aad xaq u yeelatid inaad adiga aad tirahdid, "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan tartamo, dadkaygiiyo aniga ayaa haddii aniga ay codka isiiyaan ahlan wasahlan, hadday ii diidaan ahlan wasahlan." Maya, ma imaan kartid xataa meeshii adiga ee doorashada constituencygaagii adiga la rabay, xataa maya, ma imaan kartid. Yacni waa markii ee adduunyada ee wax lala yaabo oo tii hore ee wax ka duwan oo kasii qaab daran. Marka kalsooni ma jirto mar weliba. Hadda qof iyo cod halas yeelo iyo sow la dhihi maayo, nabaradaasi dadkii gaaray iyo intii la midka ahayd ee shuhuud cayaan ay ahayd say ku aaminaan qof iyo cod xataa haddii la sameeyo way adag tahay. Waayo wax oo run ah oo waaqica ku dhisan oo xaqiiqo ah. Markii 69-kiiba doorasho qof iyo codaa dhacday, waana midda fitnada asaaskeeda ahayd ay ka kacday ee madaxweynihii dhanba lagu dilay dalka ee ayadana ku shubashadii. Dadka hadda jooga un isla dadkii, maxaa iska bedelay? Waay adiga cadaalad darada dadka sameynaya Soomaaliya waa cid kale kor nooguma imaanin wayso, malaa'igna ma soo degayso. Maxaan ku bedelnaa dabcigaasi ee anaga la qabatiimay, ee qabyaaladaysan, ee awood sheegasha ku dhisan, ee sadbursinada mar waliba la rabo oo dhammaan oo qofkii dadkii kulli ay wada horar wada maartay lasii wada noqday? Nin walba wuxuu diyaar garoobaa, hubkiisana waa haystaa. Annaga lix ma artay buug baa la qoray Imbagaati markii la joogay oo Soomaaliya maadaama ee ayada Carta meesha laga saaray oo la yiri not all inclusive oo looma dhama la yiri, oo la iskugu keenay hogaami kooxeedyadii dhammaan macal dowladdii Carta ee madax Cabdiqaasim ee hogaaminayay. Waxaa 2 sano iyo bar aan u fadhinay, lix buug ayaa la diyaarinayay ee systemka dowladda ay qaadanayso iyo dastuurka ay ku dhaqmayso, dhaqaalaha maarata recoveryga iyo sida ee inta kale ee la rabo amnigan in loo sugo oo dowladnimadii oo si dhab ah wixii iyada ay ku shaqayn lahayd. Lacag waxaa naloo sheegtay oo markaasi oo dadkii maalgelinaya IBF IB yani malaha wax aan yani 10 milyan ku dhowaad markii la yidhahdo hodheeladiina laga bixinayo iyo marka laga saaro. Hal waxaa ka hirgari kariyay charter